Intaan askari noqon waa qisaa kaaga sheekeynaa, waa true story. Intaan askari noqon, aniga waxaa iska ahaa dadka Soomaalida meelahaas ka maro, shaqo kasta waa kasoo qabtay, waa xamaalo jiray, shaqo iska xamaali ah. Maalin maalimaha ka mid ah, anoo waddada iska socdo baa waxaa arkay maamo Soomaali ah oo gaari shil ku dhacday. Shilay gashay ninkii. Marka waa u istaagay, gacanteeda wadada taagan oo gaariga fiirinaysa arkay bes. Waa u soo degtay. "Habar, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku dhacday, gaari baa igu dhacay oo iga cararay. Markaas waxaa ku dhacay, "Habeer, saas miya? Dhib ma laha ee waxaa wacda askarta wacan dheh." Waxay ugu dhacday marka, "Habeer, waa wici lahaa, laakiin ani luuqadii ma aqaani." Okay, waa wacay, wixii anaa u hagaajiyey, waaba xaafadda aaday. Markaa xaafadda aaday, waxaan fiiriyey inay wax jiraan, wax askari Soomaaliya magaaladan deganahay. Hal xabo ma jiro, hal xabo ma jiro. Maamadaas daraaddeed, wallahi ku dhaara, maamadaas daraaddeed waxay igu kaliftay inaan noqdo askariga koowaad magaaladan joogo, waana noqdan askariga koowaad magaaladan. Hadda waxaan leenahay communityyaal badan oo Soomaali ah oo maalin kasta waa tagaa, ciyaalka waa la soo baashaalaa, qaarkood waa tusaa, fiiri, qaarkood xataa inaan wado aan dhahaa, "Fiiri, okay, haddiina haddaa waddada ku socotay ku socotiin, xabsigaana gelisa." Xabsiyaasha waa soo wada, xabsigaa geeya, xabsigaa tusaa dadku waxay yihiin. Okay, ma isdhihi kartaa marka haddaanan wadin, haddaanan shaqo Soomaali aan ku wadin, anoo Soomaali ah oo askari Maraykan ah, Soomaalina u shaqeeyo, sababta ani Soomaali lacag ma siiso. Markaan u tagaayo eventigooda wax iguma siiyo, qof igu bergeys lacag maaha, anaa iska tago oo waxaa ahay ciyaalka xaafadda, ma fahantay? Marka aniga markii la weydiiyey askari Soomaali maa tahay, aniga waxaan dhahaa, okay, waxaan dhahaa askari Soomaali baa ahay oo Maraykan ah. Labadoo isla socon, lama kala reebi karo. Laakiin inaad dad kale u tago, ajnabi ah aan u tago, aan dhaho, "Okay, maanta xabsigaan soo tusaa, waxaasan tusaa," waxaan dhihaa aniga waxaan faa'iido ma laha, sababtoo ah wax lagu dhimanaa ma jiro. Marka wakaasa.
Hal waxaa kula wadaagaa, askari. Horta adiga sidaa u danqatay ee askariga aad soo qortay ee u damacsan tahay inaad Soomaali caawiso, una caawisid, caruurtana u caawisid, wax walba u caawisid. Adiga qalbi ahaantaada iyo shakhsi ahaantaada way fiican tahay. Hadda haddaan ku idhaahdo adigu askari waxaaba tahay nin Soomaaliya, wadanadan askarta joogta xitaa wadan walbaba askarta isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sida aad hadda adigu Soomaali u jeceshahay u wanaajinaysid si lamid a inaa loo helo askari caddaan ah oo wadankaas u dhashay oo u jecelba Soomaalida ama dadka kale ajaanibka aba aad ugu ixtiraama in loo helo ayaa laga yaabaa. Anigu hal wax baan kuu sheegayaa: ama islaan Soomaali ahoo maanta duruufsnayd oo hawle haysatay ka bilow askarinimadaada, ama caruur duruufsnayd ka bilow, ama tuulada aad joogto, magaalada aad joogto baa isdhahayda askari Soomaaliya ma jooga ka noqo. Mid kasta isku soo duuduubo inaad tahay askari Amerikaana, shaqada aad haysaana inay Amerikaan tahay, dastuurka aad ku dhaqan tahay inuu Amerikaan yahay, mushaarkaaga iyo maanta howlahaaga meesha wax saaran yihiin waa America, halka ay maanta shaambadaadu saaran tahay ama dalacsiintaadu waa Amerikaan. Cid Soomaali ah oo wax kula garab istaagaysa ama maanta si kasta oo darajo u gaadho aad Soomaalibu kusoo gaadhay laleeyahay ma jirto. Haddaad doonaysid in adeer inaad Soomaali wax u qabato, garab istaagtid, Soomaali meel bay ku rafaadsan tahay. Ninka America jooga ama islaan gaadhay ha kala cararo ama derbi ha ku dhufto ama khamri ha qaataan, dadkaasi dad baaba'san oo maanta dowlad la'aan haysa maahe, xarkaa lagu xajin layahay. Kaalay Soomaaliya askari noqo, dad maanta hawshan halkan ka haysid u baahan baa jooge, kaalay. Haddii kalena Amerikanimadaada ku faaninaya oo waxa weeyaan dee nin askari ahoo Amerikanaad annaga noo tahay. Sinjigiisuna Soomaali yahay, citizen American haysta, qori American haya, xabad American ridaya, xabsi American maanta ridaya.
Firi,
Marka waxaa ku oran lahaa
qurbaha markaa imaada markano bislow in adeero, qurbaha markaa imaaday waxaan bartay, waagi hore waxaan jiray dad markii fikradooda arko fikradooda kula dagaali jira, laakiin qurbaha markaa imaaday waxaa bartay inaan qof walba fikradiisa loo dhaafo. Maanta hadda fikradaada kugu xishmeynaya, laakiin aniga fikradeeda ahaanteeda, aniga waxaan dhihaa dhalinyarta haddana daawanayso, haddii joogo qof maanta qurbaha joogo, waxaa fiican, brother, communitygaaga meeshaad joogtid, ilaa mo familigiina ma saddex qof ahaado, afar qof ahaado, waxaa fiican inaad qofku matala haystid, dastuurka walba ahaado. Waxaa arkaysaa, fiiri.
Matalaadaasi ma xumo, matalaadaasi ma xumo, laakiin isku soo duuduubo askari Amerikaanaa tahay ma odhan kartid askari Soomaali, askari Soomaali baan ahay ma odhan kartid.
Yah.
Nin Soomaaliya tahay, sinjigaaga maanta, originkaaga maanta Noloshaada iyo dhaawacaaga ama dhimashadaada maanta meesha aad ku dambaynayso, caws jilaal waa laba huraan. Nin Soomaaliya tahay, taas waa haddii dhib ku soo gaadhana annagu naga kaa soo gaadhay, hadduu wanaag kusoo kordhana annagu noo ka soo gaadho kugu faanayna. Laakiin nin shaqo Amerikaan ahayo, askari Amerikaan aad tahay, shaqadaadana waa kugu dhiirigelinaya. Weliba waxaan kuleeyahay dhalinyarta kale ee Amerika kula joogta, shaqadan aad hayso ku dardaar weli, yacni kula tali inay isqoraan, inay waxa weeye tuulo walba maanta qabsadaan, magaalo kasta dhalinyarta Soomaaliyeed ay caawiyaan.
Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Haddaa dhees fiiri, dhegeyso, adiga adaa iskhilaafaysid. Waxay dhehaysaa haddaa Maraykan askari ka noqonaysid mise ciidan ka noqonaysid, waddankaagaa kuu baahan aad. At the same time waxaa dhehaysaa dhalinyarta waxaa ku bogaadaysaa inay askarta ka shaqeeyaan galaan. Marka aniga waa tee, aniga tee waa marka fikradaas anigu
Hadday Soomaalida America joogto oo dhan ee askar isqorto caawa, ilaahumay 100 milyan noqon, milyan ba caawa hadday askari isqoraan, askar American weeyaan. Taa maan isku diidanahay?
Maraykanka maxaa waaye? Maraykanka yaa waa marka?
Waa maya. Okay, hadda aniga halkan aan joogo, haddaan qof caawiyo iyo haddaanan caawin iyo haddaan guul soo hooyo iyo haddaan shirkadaan u shaqeeya si fiican uga shaqeeya, haddaan xitaa haddaan maamulo ugu sarreeya aan ka noqdo, xitaa nin waddanka ku matalayaan ahay. Shaqada aad hayso waxaad ku matalaysaa waddanka aad joogtid, laakiin wixii aad caawin kartaad adigu maanta Soomaali ahaan u caawin kartid, inaad eer u caawi. Taasi guul mar walba adiga waxa weeyaan ku aweeyaan dadkaaga caawisid. Adoon askari ahayn baad caawin kartaa, adoo askarina waad caawin kartaa. Labadaba isgarab taagnaada, iscaawiya. Laakiin hadday Soomaalida America joogto dhan caawi askar isqorto, aniga inay odhan askari Soomaali baan ahay, askar American weeyaan. Anaa hadda kule sharciga difaacaysa waa sharciga ma sharci Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud maa qoray? Maya. Maxamed Siyaad Barre maa qoray? Maya. Waxaa qoray nin Amerikaan u qoran yahay.
Xasan Sheekh sharci ma qore.
Maya, tusaale ahaan dastuurka, eeg, dastuurka Soomaali madax Soomaaliyeed baa qortay. Ma diidan tahay taas?
Baarlamaanka Soomaaliya qore ku socoye.
Okay, baarlamaanku de waa madax Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya baa qortay. Ba halka adigu aad ka shaqaynaysidna madax Amerikaan baa qortay dastuurka aad ku shaqaynaysid maanta.
Laakiin gabar Soomaali gabar Soomaali ka mid ah, fiiri, gabar Soomaali ka mid ah dastuurkeena wax ku Maraykanka ku jira Soomaali waa la dhihi karaa moo, maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka noo qorto?
Marka askari Maya, si kasta u qorto, si kasta u qorto, si kasta uga mid noqoto, dalka yaa iskale.
Maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka qortay, xoogaa laba, xataa laba ere Soomaaliya gelisay, misdhihi karnaa marka askari Soomaali aha?
Maya.
Haye.
Waa American. Dastuur kasta oo Soomaali war halka 100 milyan oo America caawa jooga oo Soomaaliya hadday wada askar is qoraan oo dastuur qoraan, dastuurkaas America u qoran dee. Soomaaliya ha yimaadaan, dastuur Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga geliyo ha qoraan, markaasaan odhan karaa waa askar Soomaaliyeed. Laakiin hadda askar Amerikaan baad inaad aragtihiin.
Hadda su'aalaan ku weydiinaa bisle.
Leeyahay.
Bisle saaxiibkee, su'aalaan ku weydiinaa. Hadda waa aragtay social media ku jirta gabar Soomaali ah waxay noqotay Soomaali gabadhii ugu horeysay oo askarid Soomaaliya oo wadanka Maraykanka. Maxaa dhihi lahayd? Laba ere, laba, hal ere mise laba ere wax leen dheh.
Aniga qof kasta oo Soomaali oo horumar noloshiisa ku samaynaya ama waxa weeyaan maanta aan xumaan ku jirin, guul baan leeyahay. Africa iyo America, Asia, Asia, meeshuu raba ha joogo, gabadhaas iyo adiga iyo cid kastoo isqorto maanta oo howlahaas ku dhiiran ama madaxtinimo ku dhiiran oo wax diinta ka baxsan iyo dhaqanka ka baxsan aan samaynayn, waan soo dhaweynaya. Horena u socdaan le, waana garab taagana intii aan maanta afkayga ku garab istaagi karo. Kolley adduun kuma garab istaagi karaa. Guul baan leeyahay. Laakiin aniga hal wax baa ku oranaya, askari oo internetka in badan baan ku arkay.
Haye.
Nin askariya oo aad u xushmad badan, weliba dadka Soomaalida ee internetka jooga ay ka Af Soomaali badan yihiin ayaa tahay, aad iskaga afgaaban. Marar badan adoo labaan ku arkay arrintaa haygelin, arrintaa haygelin, laakiin ay kugu riixayaan, ay kugu buushkaraynayaan inay qabiil ku geliyaan, inay fan. Haddadan u dambeysay 20 daqiiqo hor lifekaagaan joogay, wax ka sii yarba, gabar baa waxay kugu buushkaraynaysaa ama aad isku buushkaraynayseen inaad Sharma Boy taageerto, inaad Ilka Casa taageerto, arrimaha noocaasa. Arrimahaas Soomaalidu si u wado. Anigu 6 bilood ka hor baan TikToka soo galay. Maalinkaan soo galay, meel hooyadaa was aan ka maqlo waan ka carari jiray. Haddana meesha hooyadaa was la leeyahay ee afar nin hooyadaa was, hooyadaa was isku leeda, waan tagaa, waan dhex fadhiistaa si aan anigana markayga intaan la isiiyo meega isiiyo aan irahdo anaa aan ugu darsado. Heerkaasaan soo gaaray. Maalinba maalin siday kugu buush garaynayaan, waxaan wuxuu kula noqonayaa easy. Berika maalin inaad tidhaahdo anoo askari oo hebel ah, qabiilka reer hebel aan difaaca ee, Arrimahaas way imanayaan, waa berri bay imanayaan. Hadda nin aad u afgobaadsada waxaa tahay, maasha Allah, hadda waqti ahaanta nin cusub oo internet ku cusub waan ku arkaa.
Fiiri.
Waxaa ku oran lahaa aan dhamaystir.